Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti waxaan khayrtana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka dunida Puntland TV oo Garowe idinka imanayo. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idin haynana waxa ay kala yihiin: guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo shir ay ku yeesheen Garowe uga hadlay diyaarinta hindisa sharciyeedka isgaarsiinta. Shirweynihii dib u eegista waxbarashada Puntland oo Garowe lagu soo gebagabeeyey. Maamulka maxjarada Puntland oo kormeeray maxjarka weyn ee magaalada Boosaaso, kaasoo dhowaan ay xoolo dhoofintu ka bilaabatay. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xaliye. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hanse ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warka. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa shir guddoomiyey fadhiga saddexaad ee guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland, kaasoo looga hadlay diyaarinta hindise sharciyeedka isgaarsiinta Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Shiine Cabdi Axmed.
Fadhiga saddexaad ee guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa lagu qabtay magaalada Tangarowe, taasi oo looga hadlayay diyaarinta hindisa sharciyeedka isgaarsiinta Puntland. Kulanka oo guddiga joogtada ah ay isla qaateen in hindisa sharciyeedka isgaarsiinta Puntland uu curiyo baarlamaanka Puntland, kadibna lagu wareejiyo guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada dowladda Puntland si ay usoo diyaariyaan hindisa sharciyeedka isgaarsiinta Puntland, kaasoo la horkeeni doono kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada oo furmi doona 15-ka Juun 2020, taasina ay isla afgarteen guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda, Garowe.
Magaalada Garowe waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada dowladda Puntland, kaas oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo khuburo dhinaca waxbarashada ah. Faafahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Jacfar Macalin Maxamed.
And we can always continue having discussions. Thank you very much.
Waa gebagabada kulankii ugu dambeeyey ee shirweynihii shanaad ee dib eegista waxbarashada Puntland, kaasoo magaalada Garowe ka socday muddo 2 maalin ah. Waxaana labadii beri ee halkan lagu sugnaa lagu soo bandhigay waxyaabihii wasaaradda waxbarashada Puntland u qabsoomay sanadadii 2018-kii ilaa iyo 2019-kii iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada Puntland ee sanadada soo socda. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee waxbarashada Jubbaland iyo marti sharaf kale ayaa shirkan goobjoog ahaa muddadii labada maalin ahayd ee uu socday. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradaha waxbarashada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa madashan ka soo jeediyey hadallo u badnaa mahadcelin.
Waxaa guul weyn inoo ah, Ilaahayna uga mahadnaqaynaa labadii beri oo halkan aynu ku jiray ee guusha inuu kusoo dhameeyey. Laakiin annagu long way 3 bilood ayaa maanta noo soo gabagabowday inaan soo gabagabayno diyaarinta barnaamijkan aada arkaysaan ee aada la socoteen labada beri, 2 casho oo 3 bilood la diyaarinayo wey. Waxaan rabaa hortiina, wasiir, mas-uuliyiin, inaan halkan uga mahad celiyo shaqaalihii igala shaqaynayey barnaamijkan oo ay ugu horeeyeen agaasimo waaxeedyada.
Midnimada ayaa wax noo tarayso. Horan aan u soconno, ummadda Soomaaliyeed ee waxbarashadoodana hoos aan u fiirino dhibaatada haysata.
Waxaan ka mahad celinaynaa casuumaadda ay noo fidisay wasaaradda waxbarashada iyo soo dhoweynta quruxda badan oo runtii aan aad ula yaabnay. La dhihi karo Puntland markii soo dhoweynta la yidhaah waxayba ugu jirtaa kaalinta koowaad amba hormuudkii soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ama bandhigan runtii ah mid ku dayasho mudan ayaan aada u soo dhaweynaynaa, qadarinaynaa, kuna faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo runtii wax la taaban karo oo rasmi ah soo bandhigtay oo runtii ku dayasho mudan.
Dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo sida saxda ah u asiibay wixii dadkoodu ay ku lahaayeen, dhammaan 10-ka agaasimo waaxeed uu hogaaminayay agaasimahooda guud, waxaan horta qirayaa inay yihiin dad runtii waxbarashada doorka ay ku leeyihiin bannaanka soo dhigay.
Madaxa Global Partnership for Education, Master Martin, oo isagu shirkan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sida quruxda badan ee shirkani uu socday muddadii 2da maalin ahayd.
Which I think is quite important for raising education's profile and for meeting the government of Puntland's domestic financing commitments both today and going forward. I also very much want to commend the participation in the JRES of the education ministries from the other federal member states, and I think the last presentations were just really heartwarming, and I like this appeal to the hospitality and the common work, all the stuff that we can learn and do together. And this is something that I think we as donors would very much encourage.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo isagu shirkan soo xiray ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Wuxuu dhanka kala xusay in wasaaraddu ay ku dadaali doonto sidii gobolada iyo deegaanada Puntland loo gaarsiin lahaa waxbarasho lacag la'aana.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxay hormuud u tahay dhammaan waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ka arkayseen dadka qaarkiisna ay misconception u qaateen in la leeyahay 63.3.7% ardaydii waa maqan tahay. Macnaheedu waxa weeye sidii uu agaasimaha guud uu sharaxay, sidaynu ognahay bulshada Soomaaliyeed 60% ama ka badani waa reer baadiye. Dadka la tirinayaa badanaa waa dadka baadiyaha ku taxalluqa oo wasaaradda waxbarashada iyo Puntland ay qorshe cad ka leedahay sidii dadka iskuulla wax loogu geyn lahaa, waxna loo bari lahaa. Ee dadka kale ee waxbarashada intay bilaabaan ka tegey ama siyaabo kala duwan iyo duruufo fara badan oo halka qaarkood lagu taxay ay uga maqan yihiinna, waxay u baahan yihiin in xal waara laga gaadho. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland marar badan baan ku soo celinay, waxa ay ballan qaaday dadkaas in ay iskuullada ku soo celiso. Ma aqbali karno, marar badan baan sheegnay, ma aqbali karno in ilmo Soomaaliyeed oo Puntland ku nool oo gaadhay heerkii waxbarashada uu waxbarashada dibadda ka joogo. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan ka shaqaynaynaa, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo anigana ay ballani noogu taallaa waxbarashadaas dhammaanteed inay noqoto lacag la'aan mustaqbalka dhow.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa booqday deegaanada lagu kala magacaabo Xero Jaalle iyo Beyra ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay dadka ku nool u kuurgaleen xaaladahooda nololeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Guuleed Saajid Jaamac.
Xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Puntland oo maalmahan socdaalo shaqo u joogay degmooyinka gobolka Mudug ayaa kormeer ku sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Goldogob, waxayna kulamo la qaateen maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa waxa ay booqdeen xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo weliba saldhigga ciidanka booliska degmada Goldogob. Intaas kadibna mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa gaaray deegaamada Xero Jaalle iyo Beyra, halkaasi ay kulamo ballaaran kula qaateen isimada, waxgaradka, nabadoonada, haweenka iyo weliba guddiyada deegaamadaasi. Ugu horreynaya xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer waxa uu bulshada ugu warbixiyey ujeedka socdaalkoodan shaqo.
Mudanayaashaas ujeeddada safarkoodu waxay ahayd inay tagaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay matalayeen oo si gaara u matalayeen, iyagoo guud ahaan dadka reer Puntland oo dhan matalaya. Ujeeddaduna waxaa weeye ukuurgelid iyo xog waraysi xaaladda dhabta ah iyo baahiyaha ka jira deegaanada iyo degmooyinka. Waxaanu ka soo bilownay safarkanaga Jalam, Buurtinle, Xarfo, Daarasalaam ilaa Bursaalax, Galdogob iyo hadda aan idinla joogno idinka reer Xero Jaalle. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta wada joogno halakan. Waxaan isleeyahay wixii xog ahayd oo deegaanka xogtiisa dhabta ah Xaaladda ka jirta ee dhabta ah, baahida ka jirta, insha Allaahu reer Xero Jaalle baan ka sugi doonaa warbixinteeda.
Dhinaca kale, guddoomiyeyaasha deegaamada Xero Jaalle iyo Beera iyo sidoo kale waxgaradka, nabadoonnada iyo haweenka deegaamada ayaa ka warbixiyey baahiyahooda.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xildhibaano ka mid ah gobolka Mudug oo dowladda Puntland weli noo yimaado, waa noo kow. Waxaan ka turjumaynaa haddaan nahay reer Xero Jaalle, kow, amniga waa lafdhabar. Meeshaan saldhig ma leh, rug boolisna ma leh. Labaad, nolosha biyaha ceelku markii hadda aan ku soo laabto, ceelku markii hadda xoolo badan soo fuulaan waddankan waxaa weeye shentaraal bay ku taallaa deegaanka yihiin. Waxaan codsanaynaa ceel labaad in la helo. Hadduu haatan naga fariisto bes weeye, waqiila waqaalan weeye. Waxaa noole inaan meesha ini soo fariisino hoolkii shirka baana lahayn oo bulshadu ku kala warqaadan lahayn. Annaguna hanti aan ku dhisana hadda oo badan ma haysano, hantida abaar baa naga masalifisay. Waxaan rabaa oo kale inaan meel ka taabto iskuulka lixaad baa noogu badan, waa qolka. Waxaan rabnaa in naloo ballaariyo oo fasalada iskuulka ka dhiman, maamulihii baa jooga, in naloo ku daro.
Annagu waxaan nahay reer Xero Jaalle, isimadii Xero Jaallaan nahay. Waxaanu doonaynaa oo aanu ka rabnaa xildhibaanada walaaladaya ah ee gobolka Mudug ka tirsan waxyaalihii baahida ahay oo guddoomiyuhu ka sheekeeyey in la helo baanu doonaynaa, sida matoorka, sida waxbarashada, sida muxuu ahaay caafimaadka. Intaasuba waa habacsan yihiin oo maaragtay habacsanaan badan baa ka jidha.
Waxaan leenahay baahiyo deegaanku suuq ma lahan, waa baahiyo aan leenahay. Baahiyo waxaan leenahay ah garoon kubadeed oo cusub aan samaynay, birihii iyo dhallinyarada waxay ku ciyaari lahayn waxaasoo dhan ayagana ma lihin. Bay hawshaa u baahan tahay. Waxaan rabnaa in laga kabo weliba sida xagga soolarada iyo bateriyada in laga kabo iyo matoor wixii naloo heliyo oo iskoolka baa iskale korontada magaalada loo gelinayay. Magaalada badankeeda hadda waa la geshay. Baahiyo waxaan leenahay xarunta caafimaadka MCH, dhakhtar hooyo iyo dhalaanka oo baahiyahooda ka jawaabaya ma joogo MCH. Waxaa ku yar dawada.
Si guud marka aan ka warramo waddanka, cudur xagga dadka iyo xagga dunyadaba cudur baa ka jira. Baahiyihii kale waxaa taataabtay gudoomiyaha odayaasha iga horreeyey. Geela hadda wuu baxayaa, geelu 10 10, 20, 30 baa loo biraynayaa. Neefku qandhaa qabanaysa, waa ilmaynayaa, waxa weeye waa baxaya.
Haddii Alla idmaka xildhibaan ahaan, adinku waxaad tihiin markii ugu horreysay oo aad gobolka Mudug u soo baxdaan adinkoo isku duuban oo muujinaya gobolkii idinka soo doortay wixii aad u qaban kadhaan iyo waxaad ka qaban kadhaan inaad kula wadaagtaan Puntland. Waxaan ku soo dhaweynaynaa.
Inaan ku dabagalno qolo walba hadda sida amniga oo kale, booliiska, inaanu qolyaha amniga inay waana idiin soo mareen, ayagina aanu ku sii adkayno, iyo xanaanada xoolaha oo kale, xanuunada hadda xoolaha. Waayo Bursaalaxna xataa waxaan malaynayaa mar oday inuu igu yiri hashii war ka waranoo laba nin oo iswareysanaysa suu yiri dhimata. Marka dee xanuunkuna aagoo dhan waa ku wada jiraa, ayadana waan gaarsiinaynaa.
Guulaysaasi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland.
Shirkadda isgaarsiinta ee lagu magacaabo Somtel ayaa taliska qeybta booliska gobolka Nugaal iyo maamulka degmada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa ay ku wareejisay bar control oo shirkaddu ay ka dhistay bariga magaalada Garowe, taasoo la qorsheynayo in loo raro kontaroolka bari ee magaalada. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaarisay wariyaheena Suwayska Cayte.
Dhismahan cusub ayaa noqonaya kantaroolka bari ee magaalada Garowe, waxa uuna ka kooban yahay bar kantarool oo gawaarida iyo dadka lagu hubin doono iyo saldhig booliis, waxaana dhistay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Bartaan kantarool ayaa loo rari doonaa kantaroolkii hore ee bariga magaalada Garowe. Munaasabada shirkadda dhistay ay ku wareejinaysay waxaa ka qayb galay maamulka dowladda hoose ee Garowe, taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Madaxa howlgelinta shirkadda Somtel ee Puntland, Faadumo Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegtay in shirkadda Somtel u taagan tahay la shaqeynta iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Puntland.
Horeyna ah u hirgelisay xarumo noocan oo kale ah.
Inaan la wareegno dhismahan degmada Garowe ay shirkadda Somtel u dhistay, kadibna aanu ku wareejino madaxda degmada Garowe. Run ahaantii, shirkadda Somtel oo qeybka ah Dahabshiil Group waxay mar walba garab taagan tahay shacabka iyo dowladda reer Puntland. Ma ahan markii ugu horeysay oo ay ka qayb qaadato kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Sidaynu ka warqabna, waxay horey dhismayaal ugu dartay kantaroolada magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxay sidoo kaleeto dhismayaal iyo qurxinba ay ku dartay qayb ka mid ah airportyada ugu waaweyn ee degmooyinka Puntland, oo uu ka mid yahay airportka caasimadda Garowe. Mar walba waxay garab taagan tahay shacab ahaan iyo dowlad ahaanba reer Puntland. Waxay xaalad walba oo adag la qaybsataa shirkadda Dahabshiil Group oo ay Somtel qayb ka tahay shacabka reer Puntland xaaladaha adag, sida abaarihii lasoo maray iyo wixii la mid ahaayo idil. Waxayna sii garab taagnaan doontaa dowladda iyo shacabka reer Puntland. Kontaroolkan shirkadda Somtel ayaa fulisay, waxaa dhisaysay shirkadda Albaraka. Sidii aanu rabnay iyo sida dowladda hoose ay rabtay uu dhismihii ugu fuliyey.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire oo la wareegay dhismahan cusub ayaa u mahadceliyey shirkadda Somtel iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismahan saldhig, waxayna ballan qaadeen in bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi doonaan si hufnaan ah.
Hadaf ayay ka lahayd degmadu codsiga ay u jeesatay Dahabshiil Group, hadafkaasoo ahaa in magaalada la fidiyo iyo securityka amniga magaalada sidii uu u saxmi lahaa. Hadafkiina runtii waa noo hirgalay. Saddex kontarool ayaa maanta Garowe ka dhisan oo la fidiyey. Waxaana aada ugu mahad celinaynaa Dahabshiil Group, khaasatan Somtel oo ah shirkad isgaarsiin ah, iyagoo fuliyey codsigayagii. Aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay waxay u yihiin dad muwaadiniin ah oo ka jawaabaya wadankooda waxqabadkiisii. Marka sidaa la adligeed aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Dahabshiil Group iyo maamulka degmada iyo shirkaddii dhistay. Saaka laga bilaabana waxaanu sheegaynaa dadweynaha in goobta tanu ay tahay saldhig rasmiya oo uu yaalla buugga oobiga oo loo caban karo, oo shaqada booliska oo dhan intii eriyadana ay tahay rug boolis oo laga dacwoon karo oo dadka lagu baari doono.
Suweys Gacayte, warbaahinta dowladda, Garowe.
Agaasimaha guud ee maxjarada dowladda Puntland iyo ganacsatada xoolaha dhoofisa ayaa kormeer ku tegay mid ka mid a maxjarada waaweyn ee ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo dhowaan ay ka bilaabatay dhoofinta xoolaha loo dhoofinayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdirasaaq Cabdallah ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso ka soo diray.
Kormeerkan shaqo ujeedkiisa uu ahaa u kurgelidda habsami u socodka xanaaneynta xoolaha loo dhoofiyey wadamo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta ayay mas-uuliyiintan uu horkacayay agaasimaha guud ee maxjarada Puntland Mudane Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo ganacsato ku tageen maxjarka weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ayaa indhi-indheeyey xeryaha ku yaala maxjarka ee lagu xanaaneeyey xoolaha isugu jira ariga iyo lo'da, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan dhakhaatiir qaabilsan daweynta iyo xanaaneynta xoolaha. Xoolahan ayaa sida qorshuhu yahay waxaa loo dhoofin doonaa wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana ay tani ka dambeysaa dadaal ay sameysay xukuumadda Puntland, kaasoo ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu ogolaatay in dalkeeda loo dhoofiyo xoolaha ka imaanaya Puntland. Agaasimaha maxjarada Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa ka warbixinaya kormeerkan shaqo ee ay ugu kuurgaleen xoolahan lagu xanaaneeyo maxjarka weyn ee magaalada Boosaaso.
Safarka iyaga ama kormarka shaqo halka aan ku nimid wuxuu salka ku hayay inaan fiirino xoolaha hadda u dhoofaya, asbuucyadatan u dhoofaya waddamada aan dariska nahay. Runtii waxa weeye Imaaraadka hadda waxa u dhoofaya saddex dooyood oo ariya iyo midlo ah oo aadaysa Imaaraadka aadaya. Waxaa kaloo maxjarada ku jira xoolo iyagana u dhoofiya Cumaan u dhoofiya. Waa Ilaahay mahadis maanta hadday noo furantay, Imaaraadku inoo furmay, xoolihiinana aadayaan iyagoo caafimaad qaba. Mar labaad waxa weeye ganacsatada reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa iyo guud ahaanba Soomaaliya in xoolihii ay furan yihiin, lagana maaragtay lagana qaybto, lagala soo galo ganacsatada ahaan ay kasoo qayb galaan, xoolahoodana ay maaragtay ay ka dhoofsan karaan.
Baaritaankana waxa weye diyaar loo yahay 100%, maxjaraduna ay ku filan yihiin. Xoolaheenna guud ahaan Soomaaliya waxa weeye waxaa laga joojiyey dhoofidda ay u dhoofi jireen waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xoolaha Puntland waxay u dhoofi jireen, waxay u dhoofaan hadda Yeman iyo Cumaan bay u dhoofi jireen. Ilaahay mahadiis, waxaa noo suurta gashay sanadkii 2019-kii in madaxweynaha dowladda Puntland uu noo soo furo xoolihii Imaaraadka, uu soo furo oo lagu guulaysto furitaankoodii lagu guulaysto. Waxaan hadda socda, insha Allah, rajaynayna iyadana in la furo xoolihii Sacuudiga haddii Ilaahay idmo. Xoolaheenna waxa weeye looma xirin jiro ay qabaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Xoolaha Puntland waxa weye xoolo caafimaad qaba, aad iyo aadna u wanaagsan. Run ahaantiina waxa weeye laga shaqeeyo caafimaadkayga laga shaqeeyo. Maxjarada Puntland ee ka furan Boosaaso ka furan waxay qaabilsan yihiin ilaalinta iyo daweynta iyo xanaanaynta iyo waxa weeye xoolaha ee u dhoofaya waddamada aanu dariska aan nahay oo heshiiska ganacsigu naga dhexeeyo bay u qaabilsan yihiin. Waxa weeye waa dhakhaatiir leh aqoon leh, aad u wanaagsan, xoolahan aad u yaqaan, caafimaadkoodana baara 100%.
Ganacsade Cabdirasaaq Naxar Maxamed oo ka mid ah ganacsatadii dhowaan raratay doonyihii saarnaa xoolihii ugu horreeyay ee u dhoofa dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin dhoofinta xoolo badan, kuwaasoo dalka faa'iido dhaqaale u noqonaya.
Dadkii waxaan ka mid ahaa xoolaha ugu horreeya ku xereeyey kana raray, waana ku guulaysanay. Xoolo caafimaad qaba, tayadooda caafimaadkooda aad loogu bogay. Agaasimayaasha maxjarada, dhaqaadiirta joogta, madiirada, intuba shaqada ay qabanayaan waxaan dhihi karaa waa shaqo aad u hufan, 100%na lagu kalsoonaan karo. Maxaa yeelay awal ilaa iyo aakhir, ilaa tan xala baxday ilaa kuwii baxay waan raray, waxbaan ka rarayey ama waxaanba u ahaa ninkii la oran karay yacni waa rarayey. Aad baan ugu kalsoonahay shaqada hufan ay qabanayaan, uguna boorinaynaa inay maaragtay dadka sii geliyaan insha Allah bilmaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa dhammaan inaan waxba ina ka xumaan, haddaynahay shacab iyo haddaynahay ganacsato iyo hadday nahay dowladba, inaan isku tashanayno, waxna ina ka xumaanayn. Walaalaheenna Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay nala qaataan.
Cabdirasaaq Cabdallah, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
58 arday oo bartay culumta umulisanimada iyo kalkaalisanimo ayaa ka qalin jebiyey kuliyadda culumta caafimaadka ee Xaaji Cabdi ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabiyeen 58 arday oo ka baxay kuliyadda culumta caafimaadka Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xildhibaano, gudoomiyaha ururada haweenka Puntland, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan ka qalin jabisay kuliyadda culumta caafimaadka Xaaji Cabdi ayaa ah dufcaddii 11aad ee kuliyadda umulisada midwifery iyo dufcaddii 33aad ee kuliyadda kalkaaliyaha nursing, waxaana ay baranayeen 3 sano. Agaasimaha kuliyadda culumta caafimaadka Xaaji Cabdi oo ka hadashay xafladda ayaa sheegtay in kuliyaddu soo saarto xirfadlayaal caafimaad oo bulshada u adeega.
Ilaah baa mahadda koowaadaan u celinayaa. Boogaadinna waxaan u dirayaa waalidiintii sharafta lahayd oo muddada usoo dhexxiratay inay ilmahaas qalinjabin u sameeyaan. Waxaanu soo saarnaa waa caafimaad. Caafimaadkuna waa shayga keliya oo ugu muhiimsan in ummaddu ay u baahan tahay. Ummad iyo xoolaba waa u baahan yihiin, dhirtu waa u baahan tahay, wax kastaaba inuu caafimaad helo waa wax loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan, hooya iyo aabe, meeshii ilmaheennu ay qori qaadan lahaayeen ama ay noqon lahaayeen dib jir, waxa la baro. Annagu haddaan nahay kuliyadda Xaaji Cabdi, waxaan ballan qaadaynaa inaanu waxbarno dadka oo aanu maadada aanu ballan qaadnay inaanu soo saarno, inaanu barno.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee Garowe, madaxa MCH-yada wasaaradda caafimaadka Puntland iyo guddoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa ardayda hambalyo u diray.
Sidaa darteed waxaan ka maragahay inay ardada Xaaji Cabdi yihiin arday u qalma inay bulshada u shaqeeyaan, kartida iyo aqoontaasna leh.
Anoo ka hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardayda maanta qalajabinaysa Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo mas-uuliyiintii macadka Xaaji Cabdi oo intaasoo sano u dhabar adeegaysay.
Dowladda iyo shacabka Puntland waxaan ka codsanayaa waxay ku howlgalaan ardaydan in la sameeyo. Aqoontii Xaaji Cabdi waa u dadaashay ardaydan, laakiin waxaa loo baahan yahay qalabka ay ku shaqo tegi lahaayeen oo shacabkooda ugu daaweyn lahaayeen. Ayaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka, wixii waxgarad ah inay u dadaalaan ardaydan aqoontooda inaan ka faa'iidaysano waayo.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Doctor Maxamed Cali Faarax iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa bogaadiyey kuliyadda caafimaadka Xaaji Cabdi iyo ardayda qalin jabisay.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa maanta inaad fursaddiinnii waxbarashada aad ka gaadheen goolkii koowaad.
Sharaf bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta kuliyadda culumta caafimaadka Xaaji Cabdi, gaar ahaan ardayda ka qalinjabinaysa qaybta umulisada dufcadii 11aad iyo ardayda ka qalinjabinaysa qaybta kalkaaliyaasha dufcadii 32aad. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhiga kuwii dalkiina, dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Waxaan u hambalyaynayaa macadkan Xaaji Cabdi. Taariikh dheer buu leeyahay sida ii muuqata. Mar haddii 12, 30 iyo 20 ee laba dufcadood laga hadlayo, macnaheedu waxa weeye sannado badan buu soo shaqaynayay. Midhihii aad soo beerteen waxaan u malaynayaa maa maanta la gurtaa. Dhakhaatiirtii baaba ii muuqato oo le halkan aanu ka baxnay. Aad iyo aad bay marka waxaan filayaa inay dad ummaddan u soo halgamay ay yihiin. Marka hore aan idiin hambalyayno, qoladiina maanta ka baxaysana aanu hambalyayno, waalidiintii ku soo tabcdayna aanu hambalyayno, intii magacooda ku hadashayna aanu hambalyayno.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Ururada haweenka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kulan soo dhaweyn ah ugu sameeyeen Nadiifo Maxamed Cali oo dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland u magacaabay isuduwaha wasaaraddaas ee arrimaha haweenka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay iskuduwaha cusub ee ururada haweenka Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha oo uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa ka dhacday magaalada Garowe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaasha ururada haweenka Puntland, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Nugaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Nugaal Faadumo Beergal, Xaliime Maxamed Faarax oo ka socotay wasaaradda haweenka ee federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey iskuduwaha ururada haweenka Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland.
Waxaan mahad gaara iyo mid labaad iyo mid saddexaad u celinaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisa arrimaha gudaha oo gartay ururada haweenku inay u baahan yihiin meel ay ku xasilaan oo waxgeystaan oo laga xukumo oo ay muxuu ahaaye ku shaqeeyaan.
Waxaan ku leeyahay Nadiifo, waxaa lagaa rabaa ururada haweenka Puntland ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa tuulo inaa midaysid, waxqabad buuxana u samaysid, una qareentid.
Ubax waxaan leenahay, ubaxay waa ku soo dhawaynaynaa, waa naloo kala magacaabay, geedaanu harsanaad noo noqotay. Intaa kadib annagu waa kula shaqaynaynaa.
Nadiifo hambalyiyo salaam baa lagu hayaa, Nadiifo hambalyiyo salaam baa lagu hayaa, adigan hawadii Puntland kaga heesayaa.
Iskuduwaha cusub ee ururada haweenka Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha Nadiife Maxamed Cali ayaa ugu mahadcelisay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen haweenka reer Puntland.
Waxaan aad u jeclahay inaan ka shaqeeyo. Anigu qof kasta markuu shaqaynayo shaquu jecel yahay. Anigu shaqadeyda waxay tahay inaan dumarka u shaqeeyo. Ma garan kulligiin saa u dhantihiin, mid ila joogta iyo mid iga maqan, tuulo ilaa magaalo weyn cagaygan dhigaya anigu.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin anu waxaan inii ballan qaadayaa, haddaad qorax soo istaagtaan iyo haddaa guryo ku jirtaan, wixii dowladdu iigu soo kiin dhiibto inaana guryo ku jeexane, idinka aan ini siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Musadiq Soomajeste, wasiir ku-xigeenka horumarinta haweenka Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, ayaa kula dardaarmay iskuduwaha cusub inay ka shaqayso isku xirka haweenweynaha Puntland.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland markay aragtay baahida loo qabo iskuduwaha ururada haweenka ee Puntland ay sagaalka gobol iyo ahamiyadda sare u qaadista xiriirka ururada haweenka ee dowladda Puntland ee sagaalka gobol iyo dowladda iyo xoojinta wada shaqaynta ururada haweenka iyo dowladda, annagoo ka duuleyna siyaasadda cusub ee dowladda Puntland uu nagu hogaaminayo madaxweynaheena, Madaxweyne Saciid Deni, oo ah inaan awood siino awoodda haweenkana kor u qaadno.
Labada wasaaradood, wasaaradda hadda laidin hoosgeeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda haweenka, awalba shaqaa ka dhexaysa, labadaba arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Shaqadeennii baanu sii xoojinaynaa, cududeennii baanu midaynaynaa, wax badanoo wanaagsan baan wada qaban doonaa, waddankeenaan u shaqayn doonaa, Puntland baan horumarin doonaa, gabdhaheennaan horumarin doonaa. Waa soo jeesanay, fursad baa maanta laydin siiyey haddaad tihiin ururadii haweenka. Fursad buu madaxweynihiina iyo madaxweyne ku-xigeenkiina iyo dowladdiina idin siisay.
Laga yaaba inaad isweydiisaan wasiirka deegaanka maxaa keenay halkan. Number one, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo beeraha isbeddelka, shaqada aanu hayno ee beeraha waxaa lafdhabarka u ah haweenka. Waxa beera ee ka shaqeeya waa haweenka. Kuwa suuqa ku iibiya wixii ka soo baxa beeraha waa haweenka. Kuwa beerta fala waa haweenka. Sidaa awgeed wasaarad ahaan annaga haweenku waxay noogu jiraan lafdhabarka ama shaqada xooggeeda ee wasaaradda.
Shumakaad Uqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Urur lagu magacaabo SSCA oo ka dhisan waddanka Denmark ayaa qalab caafimaad waxa uu ku wareejay maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Dhagayare.
Ururka samafalka ee Somali Street Children Association, oo magacooda loo soo gaabiyo SSCA, fadhigooduna yahay waddanka Denmark, ayaa deeqdan qalabka caafimaada maanta ku wareejiyey maamulka cisbitaalka guud ee degmada Badhan. Deeqdan qalabka oo qaybo badan ka koobnayd ayaa waxaa ka mid ahaa qalabka waadharka sida sariiro iyo furshaan, qalabka baarista xanuunada bukaanada sida shaybaaro dhowr nooca iyo raajo, qalabka curyaamada, qalab lagu ilaalin doono nadaafadda cisbitaalka iyo bukaanada jiifa, dhar iyo gogol loogu talagalay bukaanada la jiifsho cisbitaalka, qalabka xafiisyada sida kuraas, miisas iyo armaajooyin, mashiinka korontada dhaliya iyo mashiinka dhaliya hawada ogsajiinta, kaasoo baahi weyn ay u qabeen bulshada gobolka Sanaag. Deeqdan ayaa waxaa bixiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Denmark. Qalabkan oo ahaa qalab casri ah ayaa waxaa xaflad kooban oo maamulka cisbitaalka guud ee degmada Badhan ay kagala wareegayeen ururka SSCA ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha deegaanka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba goobta ka hadlay Cawil Cabdi Faarax, guddoomiyaha ururka SSCA, iyo Maxamuud Cabdulle Cabdulaahi, xogayaha ururkaasi, kuwaasoo ka warbixiyey qalabka ay maanta soo gaarsiiyeen cisbitaalka guud ee degmada Badhan.
Laa shukru cala alwaajib. Annagu waxaan gudanay waajibaadna saarnaa, mid diiniya iyo mid gaaroo deegaannimo. Meeshaan waxaan u nimina ma aha, waxa waa baahi ka jirtay cusbitaalka oo walaalkii Cawil iyo tiimkii kale oo cusbitaalka joogay, suduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimihii cusbitaalka gobolka ee Baran ay soo gudbiyeen. De message-kii laga jawaabay iyo baahidii intaasoo dhan waxaan uga nimi in baahidii aanu daboolno. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, farxaddayadana maanta lama qiyaasi karo.
Safarkayagan wuxuu ahaa degmada gobolka Sanaag, degmada Badhan, Oo aan u wadnay qalab caafimaad oo aan ognahay inaysan ahayn baahideedu intii ay u baahnayd, laakiin bilow ay tahay. Waxaa la yidhaha dagaalka marka la gado, ninka fuliga ah oo ninka geesiga ah oo colka u horboodo, hore u dhaqaaqa, ama wuu dhinta ama wuu guulaystaa. Horta inaan waxaan u sheegaynaa inta isla lama tegi karo, waddaday ka fog tahay oo laamiga ka fog tahay, godad baa lagu dhaca, baabuur baa idinka jabaysa. Aanu daqiiqada yarna soo soconay, nabadna qabno, waxayna lagu soo dhaweynaan meel kalena lagu soo dhaweyn. Marka waa idiin bilownay baan leenahay qurbajoogta reer Puntland oo Soomaaliyeed iyo cid walba inay qaybtooda iyo kaalintooda ka qaataan deegaankay dadkuna u baahan yihiin. Walwalka noogu weyn annaga waxa weeye iyo wasaaradda arrimaha dabadda Diinashka annagana caawisa, laba qodob baa ugu muhiibsan: qalabka usability maleeyo, isticmaal maleeyo, ma la isticmaalaya, iyo bulshada isticmaali lahayd meesha ma joogtaa. Waxaan qiraynaa in labaduba meesha joogaan, qalabkiina in la isticmaalayo oo service ka socdo, bulsho u badan oo u baahan oo ciiddaa ka badan oo aysan ku filayn inay maanta joogaan oo sugayaan. Waxaan qiraynaa inaysan ku filayn qalabka maanta aan soo gaarsiin, laakiin inay bilow tahay. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay iidankiis inaysan markii koowaad iyo markii labaad midna noqon. Wax alaale waxaan awoodnana aanu soo gaarsiin doono tabarteedu intay tahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa inta nala shaqaysay oo nagala shaqaysay guda iyo dabadba, sida Maxamed Ismaaciil iyo odayaal kale oo aad u fara badan iyo dhalinyaro.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Badhan, Axmed Jibriil Cali Salaad, iyo isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda caafimaadka, Doctorayso Amaal Ibraahim Ismaaciil, ayaa uga mahad celiyey ururka SSCA deeqdan qalabka ee ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka guud ee degmada Badhan.
Hay'adda SSCA oo qalab caafimaad ugu deeqday cisbitaalka guud ee Badhan, qalabkaasoo ka kooban qeybaha guud ee caafimaadka, isugu jira qalabo badan. Runtii waxaan saaka halka uga mahad celinaynaa hay'adda SSCA iyo howlwadeenadeeda iyo hay'adaha partnerka la ah ee iyana la shaqeeyey. Waxaanu leenahay soo dhowaada, halkan waa cisbitaalkii guud ee Badhan.
Maanta halkan waxaan joognaa anagoo soo dhaweyneynaa hay'adda SSCA iyo howlwadeenadeeda noo yimi iyo partnerka la shaqeeya, annagoo u mahad celinayna Maxamuud iyo Cawil oo naga soo gaaray, iyagoo gobolka Sanaag marna iman oona u dhalan oo soo gaarin, oo siri bal dadka halkaa bulshooyinka ku tabaaleysan cusbitaalada adeegyada oolin qalab u keenay. Maanta qalab cusbitaalku ka faa'iideysanayo insha Allah iyo xarumaha kale caafimaadku. Waa ku mahad celinayaa hawshan culusoo muddada usoo dhabar adeegeenoo degaanada Soomaalida usoo shaqeeyeen, iyagoo soomaalinimadu ku jirto. Waa u mahad celinayaa. Kusoo dhawaadaan leeyahay cusbitaalkiinii iyo magaaladiinii Baran.
Waxaa iyana goobta hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida odayaasha deegaanka, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali.
Communitiga reer Baramood waxay u jecel yihiin ciddii tidhaahda casbitaalkan wuxuu sidnaa, hadday doonto irbadna ha noqoto. Hadda waa hal irbad. Maantana maasha Allah waxaa halkan ka dhacday waxaan weli cusbitaalka horuu gaarin qalab aad u fara badan oo istoorkan buuxiyey oo dhammaystiran xaqiiqdii oo nooc kasta leh. Waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda SSCA iyo howlwadeennadeeda iyo partnerka cidda kaleeto oo ka caawisaba.
Qurbojoogtana waxaan leenahay Puntland oo dhan, ma aha Sanaag, Puntland oo dhan waxaan leenahay bal horta waxoogaa ka tooso oo dadka bulshadiina wax u qabta oo laamigaa ka soo dega sida odayaashu uga soo degeen.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celinno hay'adda SSCA oo maanta qalab caafimaad ku wareejisay cusbitaalka guud ee degmada Badhan, qalabkaasoo runtii aan isleenahay baahi weyn oo aanan hadda koobi karin ayaa loo qabay.
Qalabka aa ku soo caawinteen waa idinka mahad celinaynaa, xag allena insha Allahu ajarkeeda waa ka xisaabsanaysaan. Qurbajoogta kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Taageer oo ka tirsan gobolka Gardafuu, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen Hoggaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, sida uu kusoo warramayo wariyaheena Cadnaan Xirsi Dhagacadde.
Suldaanka guud ee beesha Aadan Cabdiraxmaan ee ka mida beelweynta Siwaaqroon, Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag, oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Boosaaso, ayaa safar uu maanta uga soo ambabaxay magaalada Boosaaso kusoo gaaray deegaanka Taageer oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Baargaal. Safarkan waxaa suldaanka ku weheliyey siyaasiyiin, qurbajoog, nabadoonno, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey nabadoonno, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, hooyooyin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Taageer.
Dayaxa nuurkiisa iyo dogugbaada noqo, dayaxa nuurkiisa iyo dogugbaada noqo, sidii daruur hoodha iyo ceel dalaala noqo, sidii daruur hoodha iyo ceel dalaala noqo, dadkiiyo diintiyo dadkaba dacadugu ah, dalkiiyo diintiyo dadkaba dacadugu adeeg.
Annagoo ah reer Taageer, waxaanu idin marka hore suldaanka iyo waftiga la socda waa salaamaynaa. 114-ka qur-aankan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye Taageer ku soo dhowaada suldaanka iyo waftiga la socda oo faraha badan, oo dad badan oo dibadda ka yimi iyo niman rag badan oo haddii alago dowladda u shaqeeya oo shaqaale ah iyo shacab badan oo idinkoo ah, ku soo dhowaada Taageer.
Madashaan aanu isugu nimi soo dhoweyntan waa soo dhoweyntii Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo in badan aynu sugaynay. Annagu reer Taageer haddaanu nahay, dhaqan baanu leenahay. Salaadiinta waana wada cesaynaa, waana soo wada dhoweynaa.
Waxaanu filaynaa oo ka rajaynaynaa Sheekh Maxamed Muuse, annagoo hore u niqiin uu macallinkii deegaanka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul iyo degmooyinka ay ka mid yihiin Boosaaso iyo degmada Baargaal, uu ka ahaa macallimiintii gundhigay waxbarashada tacliinta asaasiga ah iyo tan shareecada Islaamka uu dhidibada u aasay, ilaa iyo hadda miraheedii la guranayo, isaga oo maantay suldaannimo loogu daray, sheekhna hore uu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa adduun iyo aakhiraba inuu isagoo liibaano, inta uu madaxda xilka u qaadayna uu sheekh u yahana ay liibaanto.
Suldaanka waxaan leeyahay, qof kasta oo la doorto, haddii loo doorto diin iyo haddii loo doorto xil, waxaad ogaataa ama aad og tahaba ama aan shacabka walaalahay u sheegayaa, qof kasta oo la doorto dhulka lagama doorto. Qof kastoo la doorto samaawaadka laga doortaa, Ilaahay baa doorta. Maxaa yeelay Ilaahay baa qofkaa jeclaada, waxa magaca lagu tilmaamayo ee wanaagsan buu u jeclaadaa. Jibriil buu u sheegaa, Jibriil markuu sheegana malaa'igtu Jibriil u sheegaa, malaa'igtu markay sheegaanna dhulkay u soo dejiyaaneen. Qofkaasaa dadku jeclaadaan wey.
Markaan leeyahay sidaad noo soo dhoweyseen, annagu suldaankaad soo dhaweynaysa, lakiin adeegayaasha baan la qaadanayna, annana soo dhoweynta waan la qaadan. Aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad baanu idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ood qoraxda u taagnaydeen oo noo sugayseen. Waa waxaanu filaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaad qoraxda u taagan tihiin suldaanka annagu xaggaanu ka keenna, laakiin waxaan qabaa dadkuna inuu nala qaato oo kii aynu doonaya Ilaah ka dhigo baanu isagana Ilaah uga rajaynaya kii aynu doonayna oo daacad daacad ku dhaqa dadkaa doortay, xagga ha joogeen, xagga saa ugu yimaadeen. Intaasaan Ilaah ka rajaynayaa, waana mahadsantihi.
Reer Taageer, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran soo dhoweyntiinna qiimaha leh iyo qalbigiinna furan, farxadda noo muuqata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaad noogu farxdeen baan annana idinku farxnay. Ilaahay inuu meel khayr ina mariyo, inuu ina ka yeelo kuwo dantooda ka shaqeeya. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah niyadsamidaan idinka aragnay inaan kula shaqayno. Ilaahay idankiis hadda qorraxdaa muddo la taagnaa, waa sheekaysanaynaa in badan, waana iskala war qaadanaynaa. Keliya halkan waxa weeye inaannu idinka mahad celinno soo dhoweyntiinna, aanuna idin sheegno inaan ku faraxsannahay. Ilaahay ha idinka farxiyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo.
Safarkan ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu suldaanku ku yimaado deegaanka Taageer tan iyo intii la caleemo saaray. Cadnaan Xirs Maxamuud, Cadnaan Dhagacadde, warbaahinta dowladda, deegaanka Taageer ee gobolka Gardafuul.
Bangiga lagu magacaabo Fan Banki laantiisa Galdogob ayaa halkaasi ku qabatay munaasabad ay ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo bangigaasi ugu talagalay haweenka. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Guuleed Saajid Jaamac.
Bangiga Sombanki faraciisa degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa munaasabad ballaaran u qabtay qaybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaalada Galdogob. Munaasabadan ayaa lagu daahfurayay adeegyada bangiga iyo fursadaha horumarineed ee u hayo bulshada, gaar ahaan haweenka. Ugu horeynaya mas-uuliyiinta xawaalada Tawakal Express iyo Sombank waxa ay bulshada usoo bandhigeen bangiga iyo weliba adeegyada uu hayo.
Waxaan marka ugu horeeyaa aad iyo aad uga mahad celinayaa gabdhaha nagala soo qayb galay xafladdan oo soo ajiibay yani dalabkayagii. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha reer Goldogob Tawakal qiimo gaaray u leeyihiin, waxayna ka mid yihiin macaamiishayada aad noola shaqeeya. Insha Allah annaguna waxaan ku dadaalaynaa caawa odayaashii oo joogana aan jecel lahay inaan u sheego sidii dee ay muddadii shirkaddu furayd ay uga qayb qaateen la shaqaynteeda iyo macaamiilkeeda wanaagsan.
Runtii waxaan kolay dee xafladdan gaarkaa kugu qabannay inaan dareemayno inaad bulshada qayb wanaagsan aad kaga jidhaan oo aad asal yacni aad tihiin hooyadii bulshada, soo bandhigidda Sombankina aad u tihiin lafdhabar aad muhiim u ah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu, annaguna waxaan rabnaa inaan ku dadaallo sidii aad idinka oo hooyooyin iyo walaalo iyo ilmaadeeryaal aad uga faa'iidi lahaydeen.
Sombank waa bangi islaami ah oo laga daahfuray Soomaaliya oo ilaalinahaya, haddii Rabbi idmo, asaasiyaadka shareecada Alle subxaana wa tacaala, sidoo kalena ilaalinaya sharciyada iyo qawaaniinta waddanku uu leeyahay. Hadda daahfurkiisii labaad ama saddexaad baa misena waxa ay aada nasiib u yeelateen idinka oo dumarka ama haweenka ama gabdhaha ah deegaankan in mar labaad la idiin furo idinkana. Sombank waxaan filayaa waa bangigii ugu horreeyey oo xaflad u khaas ah sameeya dumarka ama gabdhaha ama haweenka. Sombank waxa uu doonayaa inuu saaxiib dhow la noqdo gabadha Soomaaliyeed. Adeegyada uu bixinhayaay in ay dumarka ama gabadha Soomaaliyeed ay noqoto cidda ugu nasiibka badan ama ugu fursadda badan oo ka faa'iidaysata.
Waxyaaba aan diyaarinay waxaa ka mid ah in aan samaynay Sombanki in akoomo saving iyo current account inta halkaa ku sharaxan oo dhan aad ka heli doontaan insha Allah haddii Ilahay idmo. Ayna soo socoto in la bixiyo deymihii iyo muraabaxadii iyo investment accountskii in laftigoodina la furo insha Allah haddii Ilahay.
Hadda waxaan dareemaynaa dad badan baa deyn qaatay bangiyada hadda naga horreeya oo kale, dhib bay ku qabaan si lacagta u bixinay si naloo sheegay. Marka si looga gudbo ayuutadaas laftigeeda in la isku ceshto, business loo bedelo, oo markaas 20,000 ba hal mar la sameeyey, paymentiga lagu bixin lahaana markaa maal gashatiin, markaas inay saas noqoto oo macnaha ayuutada laftigeedu waa iska nidaam macnaha maxaa la dhihi jiray investment. Arrimaha marka ugu muhiimsan waxaa weeye oo maanta ugu muhiimsan waxaa weeye inaan idin soo dhoweyno oo aan igu soo dhoweyno Sombank, in adinkuna wax dhigatiin, asaguna inla shaqeeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa weeye serviceka Tawakal ay qabato inaad fahantiin.
Dhinaca kale, haweenka magaalada Goldogob iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay aada ugu baahnaayeen adeegyada uu bangiga usoo bandhigay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Waxaan ogaanay in xafladan qiimaha badan ay caawa socoto, waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in Sombank ay wado barnaamij haweenka Soomaaliyeed kor loogu qaadayo dhaqaalahooda.
Lagu baraarujinayo haweenka Soomaaliyeed, haddana loo soo jeedinayo inay ka faa'iidaystaan ganacsiga ay sameeyaan oo 70% hadda siduu aboow sheegayay magaalada Galdogob ay yihiin oo ay ku shaqeynayaan inay ka dhigaan nidaam ganacsi oo sharciyeysan.
Shalay iyo berdaraadii haddaad noo sheegi lahaydeen shahaado sharaftii aad naga mutaysateen ee cisada lahayd baanu idin guddoonsiin lahay, laakiin insha Allah dad soo celiya ama abaalguda inaannu noqonnaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waan soo dhawaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ina kaga mahad celinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa insha Allahu bilkariim.
Ugu dambayntiina maareeyaha Tawakal Express iyo Sombank ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Xasan Xaraf, ayaa ka hadlay faa'iidooyinka uu ka helayo qofka haddii uu akoon samaysto.
Waxaad ogtihiin qofku faa'iidooyinka ugu jira waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a qofkaas markuu ganacsi ku jiro, hadduu xisaabtiisa akoon samaysto oo akoonka mariyo, waxaa u fududaanaysa inuu mar walba helo statement ama xisaabtiisa uu la socdo mar kasta oo uu u baahdo, oo uu faa'iido badan ugu jidha. Runtii waxaa laga yaabaa qofku hadduusan akoon isticmaalin ee dhaqdhaqaaq uu sameeyo ama ganacsi sameeyo inay cillado badan uga soo laabtaan. Marka walaalayaal, faa'iidada ugu yar oo aad ka helaysaan waa inuu wax badan idiin fududeeyo. Idinka rajaynayaa inaad ku xidhmi doontaan Sombanki oo aad ka faa'iidaysan doontaan akoomadaas.
Guule Saajid, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Galdogob.
Weli waxaad daawanaysaan warka dunida Puntland TV oo Garowe idinka imanaya. Kheerta nala socotay, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaynu soo gaaray. Intaanaanse ka bixin, aan dib idin xasuusiyo qaar ka mida qodobadii wararkeena. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo shir ay ku yeesheen magaalada Garowe uga hadlay diyaarinta hindisa sharciyeedka isgaarsiinta. Shirweynihii dib eegista waxbarashada dowladda Puntland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guud ahaan warkii dunida waa naga intaa. Kheertana daawanaysa warka waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliya, waxaana farsameeyey Faysal Colaad. Kan midka xiga intaynu ku kulmayna waxaan idinka tegayaa nabad.